Diintii Islaamka ambiyo dambe oo loo soo dirahaya ma jiraan, culimo kale oo gaarhoo loo soo diri ma jiraan, dowlado iyo hay-ado u xilsaaran ma jiraan. Wax la dagaalamo oo dumiya waan ognahay oo dowlado iyo hay-ado intaba leh, laakiin ma jiraan. Innaga yaryarka ahaa, masaakiinta ahaa, ama qaxooti baan nahay dhaha, ama baahanaan nahay dhaha, magaca inaa iska beddeshaan wuu fiican yahay, ama waxaad doonaysaan dhaha, innagaa masaakiinteed aragtaan unbay halkaa qoorta inoo saaran tahay diintii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hadday qoorta inoo saaran tahay, maxaa loo baahan yahay? Nin waliba diinta meeshuu ka hayo inuu ka hanto loo baahan yahay. Nin waliba diinta meesha uu kaga aadan yahay uu ka hayo inuu ka hantaa loo baahan yahay. Oo waa maxay? Sidiisaba waxaa qaali ah, qaali ah, qaali ah, 100% itqaanulcamal, shaqada in laska sugo, shaqada in la sugo. Nabiguna hadda waa kii booriyo sala Allahu calayh wasalam, xadiidkii Saxiix Muslim waad garanaysaane, arbaciinka u ahaa. Muxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam? Ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Ina Allaha kataba alixsaana ay alitqaana fi lcamal ama itqaana alcamali. Ilan ixsaanku laba macnu lahaaye. Waay markaa mid baa wuxuu ixsaanku bimacnaa waa itqaanu alcamal, sida uu ku fasiri jiray saddexdii su'aalood, ma alislaamu wama aliimaanu wama alixsaan, sidii baa uu ku fasiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waayo markaas an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Itqaan alcamal weeye, soo ma jeed? Waa itqaan alcamal. Marka kataba alixsaana calaa kulli shay, shay walba inuu siduu ahaa loo qabto, loo hagaajiyo buu Ilaahay farad yeelay ama qadaray ama amray. Markaasa nabigu miihaal buu bixiyey oo wakhtiyada loogu naxariis daran yahay, wakhtiyada baad markaas shaqada aan loo aabiyeelin ugu dardaran yuu nabigu soo qaato. Faidaa qataltum fa axsinuu alqitla ley, waidaa dabaxtum fa axsinuu addibxata ley. Ruux wax gowraci waa kii arkay saxaabi kale nabigu alayh salatu wasalaam neef riya jiidahaya oo macnaha aad gowracdid le. Markaasaa wuxuu war waa war waaba dishay, ma laba jeer baa dili bu nabigu alayh salaatu wasalaam. War waaba dishay, ma laba jeer? Neefkaad gowracayso ha sii dilin, ha sii dhibin, ha sii rafaadinin, kolba la gowraca ha dhihin, tartiib intaad u geyso. Xataa adigu waa kii haddee culimmadu kaadi aadaabtii baad markaa yaanan ila fogaanine, kolka u dambaysa intii midada la afeeyo looga raaxaynhaye ahayd. Waa waqtiga loogu fog yahay. Marka camal walba in la sugaa loo baahan yahay. Wuxuu xadiid kaloo xasana nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Waa xadiid sugan nabigu sala Allahu calayh wasalam. Ina Allaha yuxibu, Ilaahay wuxuu jecel yahay oo Ilaahay uu ka raadi noqon hayaa mid idinka idinka midihi haddii uu shaqo qabanayo, shaqada in qumaad isaga sugo, shaqadu inayna mala awaal noqonin, shaqadu inayna dhansaar noqonin, shaqadu ayna kumeelgaadh noqonin, shaqadu liliidi inay noqonin. Tusaale markaa qaarkeen baa macallimiina, madrasay hayaan, dugsiyay dhigaan, shaqada intay laag tahay soo kalaamullahi, soo Qur-aanka Kariimka ma Qur-aanku ma si kale ku baaqi noqdaa? Ardayganoo 5 jira, 7 jira, alifba aan loo dhihin oo madow baa la rabaa kitaabka inaynu ku shubo, sooma? Shaqadaas intay laag tahay marka miisaanka ay leedahay? Khayrukum man tacallama alqur'aan wacallama, soo ma? Ma aha marka macallinku inuu aayarun moodo un malcabad yaroo uu furan hayo, uu ku shaqaysan hayo, ama reerka uu ku biilbiilan hayo. Oo tusaale ahaan waay marka meesha madrasu ka furtay, 100 cunug baa u timid, biilkii meel buu way u saarmay, waa najaxay.